Dhegeystayaal, halkaana waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada wararka duhurnimo. Qodobada maantana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askari ku eedeysan amar diido iyo dil uu u geystay taliyo kooxeedkiisa.
Kooxda Al-Shabaab oo weerar qarax la beegsatay saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Baydhabo.
Shacabka ismaamulka Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ayaa bilaabay kacdoon ay kaga soo horjeedaan go-aanka dowladdu ay ku taageertay macalimiin gobolkaasi uga tegay cabsi ay ka qabaan weerarada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ku qabanaysa shir ku saabsan amniga dalka.
Wararka dibadda Radio Kulmiye maanta idiin haysana waxaa ka mid
Golaha guud ee Qaramada Midoobay oo u codeeyay xabad joojin degdeg ah oo laga hirgeliyo marinka Gaza.
Iyo dadka reer Zimbabwe oo si weyn uga naxay in wasiirkooda maaliyadda loo aqoonsado kii ugu wanaagsanaa Afrika.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha 12aad sanadka 2023. Warka duhurnimada waxaa idinla socodsiinaya Firdowse Sahal iyo anigoo Ester Maxamed Nuur. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta KNN Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo. Safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah kulamo uu la qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale in magaalada Kismaayo lagu qabto kulan ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, iyadoona sidoo kale xubno kale oo dowlad goboleedyada dalka ka mid ahi ay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo, inkastoo aan la shaacin wakhtiga rasmiga ahi ay soo gaari doonaan. Xubnaha dowlad goboleedyada dalka ayaa Kismaayo waxa ay ku yeelan doonaan qaarkood kulan wadajir ah oo ay uga wada hadlayaan xaaladda siyaasadda dalka, ammaanka iyo sidoo kale qodobka wax ka beddelka dastuurka oo xilligan dhinacyada ay si weyna u falanqeyn doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa maalmaha soo socda waxaa kulamadaasi hormuud ah ka noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waayadii ugu dambeeyey si weyna u karkarinayay qodobka siyaasadda iyo wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waayadii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayay. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyna loo adkeeyey, waxaana guud ahaanba xiran wadooyinka gala madaxtooyada iyo sidoo kale ayraboodka Kismaayo. Shirkan Jubbaland ay xilligan hormuudka u tahay ayaa si weyna isha loogu hayaa, waxaana markaasi laga dhursugayaa waxyaabaha ka soo bixi doono ay dhinacyada sida weyn u falanqeyn doonaan maalmaha ina soo aadan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.